Ma maqashay baasha la yidhahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tani doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Mid ba annagaan haynun baanu aragnay. Goor dadkii naga baxayna habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa, oo waa kaa isagii yaabayee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee, daad baana jiidha, daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya. Maanta maalin Axada waxaan halkan ku qabanayaa hambalyo guud oo badan oo weyn oo sharaf leh oo aan u dirayo madaxweynihii hore, oo aan ku hambalyeynayo sida wanaagsan ee uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub, iyo madaxweynaha cusub oo isna hambalyo weyn oo aad iyo aad u qiimo leh aan u dirayo. Ilaahayna aan uga baryayo inuu xilka ku asturo mas-uuliyadda weyn ee caamka ah ee loo dhiibay, ee loo doortay, ee loo gartay ayaan ku hambalyeynayaa. Dowladdaydii horena waan sii hambalyeynayaa ee sii socota, dowladda cusubna waan soo hambalyeynaynaa oo waxaan ku soo dhoweynaynaa maamulka iyo sida ay yihiin. Taasi waa taa. Wixii ku helaa ka hadal ma leho. Maanta dee waxba kala sheegi mayno, waxaanaan u sheegayno. Ma maqashay baasha la yidhahdo dubladda? Marka la ciyaarayo wadaqaad iyo qaflad baa la isku qabtaa. Dee tani doorasho way ka badnayde. Mar qudhun baana lagu soo xidhay wadaqaad iyo qaflad. Mid ba annagaan haynun baanu aragnay. Goor dadkii naga baxayna habeenkii u dambeeyeyna dadka waa haysanay. Si allaale si ay tahay dee garan mayno. Sidaasina waxa weeye sidaanu degdeg ugu hambalyeynayno ee aanu hambalyada iyo farxad annagoo aan cadhaysnayn. Dee haddii dadkii doortay madaxweynaha cusub, annana waa inaanu si farxad leh ugu hambalyeynaa. Madaxweynaha iyagaana nagu hogaaminaya sidaa, oo waa kaa isagii yaabayee dee gartay markiiba inuu wax laga hadli kara maahee, daad baana jiidha, daadkaa inuu ku mooso hambalyo wanaagsan oo weyn oo waafiya. Annana taasoo kale aanu ku moosaynaa. Taasina waa taa. Tu kale haddaan kolley dee oday ahay oo ragga odayaasha ee dalka ee odayaasha waaweyn ka mid ahay, mid baan la talinayaa. Marka hore waa la isgarabsadaa, oo hadday tahay dhallinyaro, hadday odayaal dhaqmeed tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday mid ka soo cararay xusbi hore oo muxaafid ahaa ka soo cararayoo soo galay mucaaradka ay tahay, waxaa loo shuraakoobaa sidii wax loo ridayey ayaa loo shuraakoobaa. Marka dee in lagu farxo, ninku hadduu ujeeddadiisa gaar inuu ku farxa weeyaan, laakiin haddana inuu u cadhoodo xilkuna dee madaxweynuhu 50 qof wax ka badan ma magacaabo inta badan oo uu magacaabo. 50kii dee idi gaari maayaan raggii nii soo halgamay. Aqalkana ha wereerinina madaxweynaha oo hawlihiisa ha ka mashquulinina. Xilkana sidaa u kala mudantihiin waa is garanaysaane ee u kala ugu soo meesha dee u kala shaqayseene. Madaxweynuna wuxuu u dooran doonaa ciddii calaf u leh. Intiisa yar markuu doorto, intiina kala ha cadhoonnina. Haddaad se cadhootaan dee xaggaa imanaysaa waa garanaysaanoo kii aa ka cadhootay waxa ku soo noqonaysaa dee kulmiyihii aa ka cadhootay unbaa ku soo noqonaysaa. Markaa dee ha noqonina subax walba qaar meel usii socdee, bal iska fadhiyo oo waa la iska samraa, waa la iska sugaa. Maalinba dadka qof baa dee xilka u soo baxaa, ma dhammaado xilku. Dowladnimaduna waa wax fara badan, 10ka u horreeya la magacaabo maaha. Waxaad leeyahay odayaasha dhaqankana xafiisyada dee sidaasan baa u soo gelbiseen dowladdan, macaaridkana sidan baa u gelbiseen. Idinkuna qudhiinnu haddaba halkiinii fadhiya, halka nabadda ku ekoonaada iyo howlaha nabadgelyada oo howlaha siyaasadda dee ka jooga. Had intaasi waxay iga tahay dee talo oday. Waxaan cid aan ula jeedaana ma jirto, cid gaarihina oo aan dee farta ku fiiqayna ma jirto, laakiin waa wax caamahoo inaynu qofka markay marna la doonno wax, marna mashquulino oo nafta isugu keenno oo ka cabanno, waa wax aad iyo aad aan qofkii dee xitaa tii uu qaban lahaa buu ilaawayaa, werwer baa gelaya. Iminka waan garanayaa maanta hawshii doorashada waxaa kaga adag Ciro. Maanta madaxweyne Ciro waxaa kaga adag siduu raggiisii kooligii la socday ee doortay siduu u kala saarayo ayaa dhib ka ahoo marba intuu cadhoodaaba warqadda jeexjeexaya hore oo mid dambe ayuu soo qaadayaa. Waan ka xumahay inaa idinku u fudaysaan oo guriga intaa bannaysaan tidhahdaan bal jaanis aan siino, cidduu doono ha doortee, aan la shaqayna ciddii uu doortana, saasaa wanaagsan. Annagana dee raggayagii hore, raggaygii laga helay dee anigu horta kolley demika xafiis baa weli fadhiyaa, waxba hadli maayo, laakiin Xusbigii laga helay baanu nahay Kulmiye, idinkuna xusbigii naga helay baa tihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.